Damoo dab lagu shiday hablaha dunidaadu tahay dayax, darteedu ruux jacayl dishoo degay. Dawooy waxaa tahay digtoordhaya, ilkaha dabarka lee kolkandayey inaad duriyadii tahaan qiray. Hoy, ilkaha dabarka lee kolkandayey inaad duriyadii tahaan qiray. Sidii meel damoo dab lagu shiday hablaha dunidaadu tahay dayax, darteedu ruux jacayl dishoo degay. Dawooy waxaa tahay digtoordhaya, ilkaha dabarka leh kolkandayey inaad duriyadii tahaan qiray. Hoy, ilkaha dabarka leh kolkandayey inaad duriyadii tahaan qiray. Daa ideeqoon dumar u diido, dhibki dareemo deelka biyo, qalbiga doojay daryeelay maanke maanka maanke. Kaalay daadah dadabgalkeenna, kaalay daadah dadabgalkeenna, kaalay daadah dadabgalkeenna, kaalay daadah dadabgalkeenna. Laba isku danoo dooq mideeyey, aan isdiidinoo isdagaalin. Laba isku danoo dooq mideeyey, aan isdiidinoo isdagaalin. Dabci wacanoo dadku eegto dun xariiraay daa inaga yeel. Dabci wacanoo dadku eegto dun
Caddaani qurux casaana, indhaha cooshiyo ilwaadka ceegaagsuniyaha caboon, sidii qaansadii cabiran, hagaag cirifyada cirifyada ku xiran. Caddaani qurux casaana, indhaha cooshiyo ilwaadka ceegaagsuniyaha caboon, sidii qaansadii cabiran, hagaag cirifyada cirifyada ku xiran. Hohay cashaba hablaha iyadoo caynka ka dhigan, cambaaryaha luqunta iyo culayskubay leedahaan ammaan carab koobi karin. Hohay cashaba hablaha iyadoo caynka ka dhigan, cambaaryaha luqunta iyo culayskubay leedahaan ammaan carab koobi karin. Gudud camalka lahaa caqliga garashada habboon, sidii xural caynti dumar hablahay kabcaantaho wanaageeda cajaba.
Laba farxadooda caawa, labaa loo tumi ciyaarta, labaa cindigooda laabta, labaa isku cugay kashooda. Laba farxadooda caawa, labaa loo tumi ciyaarta, labaa cindigooda laabta, labaa isku cugay kashooda. Laba cilo kale aduunka, laba marka caafimaaday, laba cawasami ku gaadhay, ku gaadhay rajaday ku ducaysanaayeen. Laba cilo kale aduunka, laba marka caafimaaday, laba cawasami ku gaadhay, ku gaadhay rajaday ku ducaysanaayeen. Ishqiyagaadiisa maala hubay, anaa wada dhama jacaylka hubay, caruurka la helaa wanaagsan hubay, cadowga noloshiina caasiya iyo ibarow ka caaganaada hubay, hubay heliyaalo hubay heliyoy, hubay heliyaalo hubay heliyoy, hubay heliyaalo hubay heliyoy, hubay heliyaalo hubay heliyoy. Ishqiyagaadiisa maala hubay, anaa wada dhama jacaylka hubay, caruurka la helaa wanaagsan hubay, cadowga noloshiina caasiya iyo ibaro ka caaganaada hubay, hubay heliyaalo hubay heliyoy, hubay heliyaalo hubay heliyoy, hubay heliyaalo hubay heliyoy, hubay heliyaalo hubay heliyoy. Laba calafkiyo nasiibka, laba helay cirsigiisa, laba isxugtoo midoobay, laba cawaaqalgalaya. Laba calafkiyo nasiibka, laba helay cirsigiisa, laba iscugtoo midoobay, laba cawaaqalgalaya. Laba cawagaaru yeeshay aroos iyo gaaf cajiiba, laba cimrigood ku gaadhay, ku gaadhay caniyo nabad reer ku taagay. Laba cawagaaru yeeshay aroos iyo gaaf cajiiba, laba cimrigood ku gaadhay, ku gaadhay caniyo nabad reer ku taagay. Ishqiyagaadiisa maala hubay, anaha wada dhama jacaylka hubay, caruurka la helaa wanaagsan hubay, cadowga nolosha.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga looga furay sharikad weyn oo lagu magacaabo Villa Real Estate oo qaabilsan guud ahaanba arrimaha guryaha. Sharikadda Villa Real Estate waxa ay si sharciya uga diiwaan gashan tahay dalka Turkiga, waxaana ka howlgala shaqaale aqoon sar u leh howlaha ay qabanayaan oo ku hadla luqadaha kala duwan sida af Soomaaliga, Ingiriiska iyo Turkishka. Waxay kuugu talagaleen inay kugu qidmeeyaan sida ugu sarraysa, iyadoo weliba ay aad kuu soo dhoweynayaan. Qiimaha marka aad qayb dhiibtaan, qaybaha kale waxaad ku dhiibi doontaan si tartiib tartiiba, iyadoo wax riba haba yaraatee aanay lahayn. Villa Real Estate waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, magaalada London, gaar ahaan dhinaca bariga 473 ee High Road, Leyton, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jigjiga.
Hello, this is Gültan Taşkın from Villa Real Estate. I speak English and Turkish. Please feel free to contact me for any questions. Thank you.
Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Villa Real Estate ee magaalada Ankara, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaalana aad kala xiriiri doontaan.